Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan imaatinka ka qaybgalayaasha shir madaxeedka dowladda federaalka ah iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo beesha caalamka ay xaqiijisay in lagu qaban doono aagga la ilaaliyo ee gegada diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qoraalka beesha caalamka ayaa lagu sheegay in shirkaasi uu bilaaban doono 22-ka Maarso ee 2021. Waxaan ku boorinaynaa inay si dhaqsi leh u shiraan ayna muujiyaan hoggaamin iyaga oo ka ambaqaadaya soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhabo ee 16-kii Febraayo 2021 si loo hirgeliyo hanaanka doorashada ee 17-kii Sebtembar 2020 loona gudbo doorashooyinka iyadoo aanu jirin dib u dhac, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: Waxaan sidoo kale dhiirigelinaynaa la tashiyada lala yeelanayo saamileyda kale sida dhinacyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka ah iyo sharci dejiyayaasha muhiimka ah si loo dhageysto aragtidooda loona xaqiijiyo in geedi socodka doorashada uu helo taageero ballaaran. Nooma muuqato wax kale oo lagu beddeli karo laguna hirgelin karo hanaanka doorashada ee 17-kii Sebtembar iyadoo la raacayo jadwalka si dhaqsi leh u hirgala si loo qabto doorashooyin nabdoon, loo wada dhan yahay, xor ah, xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo. Saaxiibada beesha caalamku ma taageeri doonaan geedi socod aan loo dhammayn ama mid barbar socod ah ama dadaallo horseedaya kordhinta muddo-xileedyadii horey u jiray, ayaa lagu yiri qoraalka. Saaxiibada beesha caalamku waxa ay sheegeen in ay sii wadayaan dadaaladooda ku aaddan isku soo dhoweynta saamileyda siyaasadeed. Qoraalkan waxaa soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Biljimka, Kanada, Denmark, Jabuuti, Masar, Itoobiya, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Qatar, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowday ee Britain iyo dowladda Mareykanka ee Qaramada Midoobay, ayaa lagu yiri qoraalka. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.